Technology Solution. Kusoo dhawaada mar labaad trainingkeenii Ubuntu Linux amba wax loo yaqaano Linux command line. Kankii ka horreeyey waxaan kusoo qaadanay isaga oo basic ah. Kan waxaad ku baran doontiin, hadduu ila idhaahdo, qeyb aada iyo aada u xiiso badan oo ay ka mid tahay waxa loo yaqaano permissions. Linux permissions waa very important. Waxaan ka hadli doonaa permissionska innagoo isticmaali doona commando kala duwan, faylalkana gudaha u geli doona Linuxka hadduu Ilaahay yidhaahdo, iyo noocyada u ekaanayaan. Marka la socda, waanad mahadsan tihiin. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe iyo share, like intaba la wadaag si casharo kale oo wanaagsan insha Allah aan usoo gelino. Waa mahadsantihiin. Waxaan u gudagelaynaa haddaba Linuxkeeni. Linuxka ayaan u gelaynaa hadda. Halkan saad ujeediin, waxaan isticmaalayaa Ubuntu Workstation amba wax loo yaqaano Ubuntu Server amba Ubuntu Desktop, whatever one aad soo download garaysid, anigoo isticmaalaya VMware Workstation. Saad horeba igu soo barateen, commandadii aan soo baranay ee faraha badnaa ayaan sii wadanaa, qaar aada ii xiiso badan. Marka haddii halkan aan ku qoro ls, macnaha waxay ka dhigan tahay show list, listyada itus. Wuxuu ku tusayaa kuwa aad haysatid amba directoryga iyo faylalka aad haysatid. So haddii aad aragtid calaamadaas bluega ah, directory waa directory. Calaamada bluega haddaad aragtid waa directory. Haddii calaamada caddaanka aad aragtidna, waxa weeye waa file. File iyo directory waad kala fahmaysa maan malaynayaa. Waa file. Directory waxaa loo yaqaanaa Windows areada folder. Marka calaamadahaas ayaan kala baran doonaa. Haddii calaamada aad aragtid greenka ah, macnaha permission baad u haysataa inaad execute ku sameyn kartid fileka. Marka kuwaas ayaan eeganaa, permissionska ayaan baran doonaa hadduu Ilaah idhaahdo insha Allah. Command kale ayaan jeclahay inaynu tuso oo la idhaahdo ls space -a. Commandkani wuxuu ku tusayaa dhammaan faylalka qarsoon ee loo yaqaano hidden fileska. Hidden fileska ayuu ku tusayaa commandkaasi, hidden file star, innaga oo symbolka isticmaalanaa -a. Haddii markaa aan clear ku qoro oon iska masaxo waxyaalahan faraha badan, clear saad soo barateen wuxuu kaa masaxayaa terminalka, ayuu kaaga dhigayaa meel clear ah amba aan waxba ku qornayn. Marka commandadaasi waa very very important inaad baratiin. Command kale ayaan barananaa oo lagu fiiriyo permission accesska amba waxaad permission u leedahay. So haddii aan ku qoro ls -al, commandkani wuxuu ina tusayaa halkan calaamado kala duwan oo fara badan ayaad ku arkaysiin. Halkan waxaad uga jeedaa R, halkan waxaad uga jeedaa W, halkan waxaad uga jeedaa hyphen, halkan waxaad uga jeedaa W R W xariijin amba hyphen R. Waxyaalahaas ayaad bara doontiin why waxani aw sidan ugu soo baxaya. Marka waa very very important Linux inaad taqaanid haddaad rabtid inaad ku socotid waxaa loo yaqaano black hat amba white hat hacker, whatever you learn. So casharkani wuxuu anfacayaa arday kasta amba qof kasta oo jecel inuu Linuxka ku shaqeeyo, noqdona hacker amba au noqdo mid wax bedeli kara amba wax mid fahmi kara. So commandkaasi aan nidhi ls -a wuxuu ku tusayaa permission, waa show permissions.
So faylalkan permissionka aad u leedahay, kaasi -a wuxuu ku tusayaa kuwa qarsoon. Haddii aan raacino markaa faylalka qarsoon ayuu ku tusayaa. Haddii laakiin l aan raacino, wuxuu ku tusayaa permissionska. Marka waxaan isiinaa wax yaroo presentationa si aad si fiican u fahantiin, innaga oo baranana calaamadahan. Han u galo presentationka, insha Allah. Haddaan idhaahdo markaa presentationkan kan bilaabo oo view presentation aan idhaahdo, kan waan iska xidhayaa sida si fiican u aragtiin. Waxaan leeyahay view all. Saad halkan uga jeediin, Linux permission amba ogolaashihii permissionka ayaan eegana. So haddaad aragtid calaamadda R, waxay ka dhigan tahay read permission, macnaha waad akhriyi kartaa. R waa read, waa qofka oo la siiyo inuu wax akhriyi karo oo keliya. R waa read. W haddaad aragtid waa write permissions. Haddii aan soomaaliyeeyo, waxay noqonaysaa R waa akhriye keliya, wax ma bedeli karo, waxna kuma qori karo, waxna kuma biirin karo, waxna kama dhimi karo. Macnaha waa qof qoraalka uu arki karaa oo keliya. Haddii aad W aragtid, waxay ka dhigan tahay waa write permissions. So dadka qaarkood waxaa la siinayaa RW, wuxuu xaq u leeyahay inuu waxna akhriyo, waxna uu ka bedelo, amba waxna uu qoro. Waxaa kaloo jirta X amba calaamadda xa af Soomaaliya u taqaanin, waxaa loo isticmaalaa execute permissions, waa qof wax install garayn kara amba hirgelin kara fileku inuu shaqeeyo. Calaamadan ka jarta aada u taqaaniin amba hyphenta waxay ka dhigan tahay waa no permission, wax alla wax permission oo la siiyey qofkaasi ma jiro. Wax ma akrii karo, wax ma qori karo, waxna ma install garayn karo amba wax ma suuro gelin karo. Calaamadahaasi inaad fahantiin wey iyagana. Haddii markaa aan kasii soconno oo nidhaahno show next, kuwaasina saas ayay u shaqeeyaan iyaguna. Okay, haddaan dib usoo noqdo markaa permissionskaasi oon soo gaabiyo, oon ka baxo fullka, hanini tuso markaa iyada oo ah aan fiirino iyada oo practicala. So haddii aan ku qorno ls show list ayay ka dhigan tahay a oo small capitala oon l raacino, wuxuuna tusayaa permissionska aan meeshan ku haysano. So haddii aad fiirisid halkaasi calaamadda waxaad uga jeedaa waa minus, halkana waxaad uga jeedaa R waa read. So userka waxaa loo ogolaaday read and write, laakiin execute ma samayn karo. Intana waxay sheegaysaa groupka uu ka tirsan yahayna waa read and write, dadka kalena waxa weeye waa read keliya. Example, file ayaan u teganaa oon leenahay file baan leenahay ls -dr waa directory tus dl. Waxaan ku qoranaa, for example, filekan ayaan ku qoranaa videos ay ku qoran tahay capital iyo small letter waa very sensitive, guys, la soco taasina. Filekaasi waa directory fileku userkan hadda isticmaalaya ee Cilmi ee halkan aad uga jeediin wuxuu xaq u leeyahay waa read, write iyo execute, wuu samayn karaa intaba. Groupka uu ka tirsan yahayna execute iyo read labadaba wuu samayn karaa, otherskuna way samayn karaan. Saas ayay ka dhigan tahay. Haddii markaa aan file kale fiirino Oo nidhaahno fileka halkaa sare ku qoran tahay ee tijaabo ayaan ku qoranaa. Waxaan leenahay tijaabo. Filekaasi isaga ah maaha directory, so D kama horeyso. Sidii kii hore D baa ka horeysay. Kii hore wuxuu ahaa D daasi waxaa laga soo gaabsaday directory amba folder ayaa laga soo gaabsaday. So kan directory maaha, waa read, write, execute. Groupka uu ka tirsan yahayna waa read and write ayaa loo ogol yahay. Others, dadka kale, waa read keliya. Si marka aad u fahantiin, waxaan ku noqonayaa presentationkeenii oon halkan kusoo qeexay. Read waa read only permission, qofka loo ogolaado inuu wax akriyi karo. W waxaan nidhi waa read permission. X waa execute running files oo software, qofka oo file ku shuba computerka amba software ku shuba amba suuro geliya amba ka shaqaysiiya. Haddaad calaamada hyphenta amba calaamada minuska aragtid, waa no permission, qofkaasi wax permission lama siin. Okay, si markaa permissionka aad u hubiso, ls -l ayaad isticmaalaysaa. So balan hubino commandkaasi inuu sax yahay. Waxaan ku noqonnaa halkan, waxaan leenahay clear ayaan ku qoranaa si meeshu nadiif inoogu noqoto, si fiican u aragtiin. Ls -l baan odhananaa, wuu ina tusayaa any file kasta ood u jeediin. Fileka la yidhaahdo error.log, userkan la yidhaahdo Master Cilmi ee aad halkan uga jeediin ee ka tirsan groupka la yidhaahdo Cilmi, permissionkiisu waxa weeye waa read and write, execute baa ka maqan. Groupku ka tirsan waa read and write, dadka kalena waa read only. Waayahay, presentationka u noqonaa si aad si fiican u aragtiin. Haddii aan presentationka ku noqdo oon ini tuso si aad si fiican u fahantiin, directoryga waan bedeli karnaa markaas. Marka waynu imanaa kaas. Intaaynu bedelin, waxaan ini fahansiinayaa, waan usoo noqon doonaa. Dhowr siyood baa loo yaqaanaa. Absolute numeric mode ayaa la isticmaalaa iyo mid kaloo la idhaahdo, mid kaloo la isticmaalo calaamadahan plus iyo hyphen iyo equal. Okay, so haddii aad calaamada add aad aragtid, waa qofka oo permission la siinayo. Hyphen haddaad aragtid amba calaamada ka jarta amba minuska, waa remove permissions, permissionka ayaa laga qaadaya. Equal tona permissionkii ayaa override lagu sameynaya oo dib loo qorayaa. U-du waa user owner, G waa group, O waa others, A waa all. Marka kuwaasna waad baran doontiin, waanu iman doonaa kuwan. Waxaa kaloo inaad fahantiin laga baahan yahay Linuxka, haddaad calaamada aad aragtid zero, numeric lambarka zero waa no permission. Symbolka u dhigma waxa weeye waa minus minus minus, saddex dot oo minus minus ah. Waxay ka dhigan tahay ma jirto wax la yidhahdo read, ma jirto wax la yidhaahdo write, ma jirto wax la yidhaahdo execute. Intaaba looma ogolo. Haddaad one aragtid, one waxaa loo representing execute weye. So waa hyphen, waa minus, read ma jiro, write-na ma jiro, only execute weye. Number two haddaad aragtid waa write. Hareeraha waxaa ka maqan, dhinacan waxaa ka maqan write, waxaa ka maqan, sorry, read. Write waan haysanaa, mana haysano waxaa loo yaqaano execute. Haddaad aragtid number three, execute plus write oo laysku daray weye, readkia ka maqan. Four waa read only.
So numberskaasi waa very, very important inaad fahamsan tahay. Haddii markaad aragtid, haddii aan hoos usoo degto oon 7 soo gaadho, read number 7 wuxuu ka dhigan yahay waa read, write iyo execute oo isku jira. Halkana waad uga jeedin. Marka hadhow markaan qorano commandka, si aad si fiican u fahantiin presentationka, saas ayaan inii siiyey. Permissionka markaan bedelno, waxaan isticmaalnaa command la idhaahdo change mode, change mode. Okay, so permissionka si aan u bedelno, commandkaas ayaan isticmaali doonaa, inagoo raacinno fileka aan rabno inaan bedelno. Haddaan wax yar xaggan u socdo, waxaan kaloo jeclahay inaynu tuso calaamadan. So any device la isticmaalo waa userka amba qofka user accountkiisa read and write ayaa la siiyey iyo execute. Groupka uu ka tirsan yahayna waa read and write, execute ma jiro. Dadka kale waa read only. So saas ayaa securityga loogu sameeyaa. So lambarkan haddaad aragtid, 764 is an absolute command for Linux: read, write and execute for the owner, read and write for the user group, and read only for others. So haddaan lambarkiskii ku noqono, sida si fiican aragtiin, 7 maxaan nidhi? Waa read and write, read and write and execute for the user. Number 6 wuxuu noqonayaa read and write for the group. Number 4 wuxuu noqonayaa read others. Marka waxaa loo qodoraa 764. Haddaad commandka aragtid, saas ayuu u shaqeeyaa lambarkaasi. Iyagoo practical ayaan qaadan doonaa. Hadda waad fahanteen presentationkii qaabka systemku u socdo. Marka practicalkii ayaan u gelaynaa si aad si fiican usii fahantiin. Haddii aan practicalka galo systemka, clear ayaan leeyahay. Waxaan qorayaa commandkan si aad si fiican u aragtiin mar labaad. Waxaan leeyahay ls space al. Waad u jeediin barnaamijkii hadda aan inaga sheekeynayay ee presentation inagu tusayey, fileka public ayaa ku qoran, waa directory. Qaybtani waxay qeexaysaa userka. So userku amba qofka aan koodka lihi ee Cilmiya waa read, write, execute, intaaba uu haystaa. Groupka ku tirsanayna waa execute, waxaa kaloo la siinayaa read. So always dadka kalena execute bay samayn karaan. Haddaan file aan gaar u leehay eego, sida kan oo kale, si fiican u fiiriya, userka Cilmi wuxuu haystaa read, write, execute. Groupka ku tirsanayna wuxuu haystaa read and write. Okay, otherskuna waxay haystaan read. So wuxuu noqonayaa lambarkii aan horey inigu soo sheegay ahaa 764. Okay, waxaan tijaabina markaa, waxaan bedelna markaas. Kan ayaan ku tijaabin doonaa oon waxaan rabnaa inaan permissionka ka qaadno. Marka ila fiiriya commandada aan isticmaali doono, insha Allah. Commando ayaan isticmaali doonaa aan ku tijaabin doono si aad si fiican u aragtiin oo permissionkaasi siduu u shaqeynayo aada si fiican ugu aragtiin. Okay, file ayaad waxaad u jeediin aaway, iisoo qabta file.
File ayaan rabaa inaan wax ka bedelo si aad si fiican markaa u aragtiin. Waxaan isticmaalayaa command baan isticmaalayaa. Commandkan isticmaalaya wuxuu noqonayaa waa change mode. Change weeyaan ch kaasi, mod na waa mode. Waxaan leeyahay, waxaan ku qorayaa markaasi lambaradii aan soo baranay ee ahaa read and write kii, lambaradii ayaan ku qori doonaa sidaad si fiican u aragtiin. Aaway lambaradii? Sidaad si fiican inoo tuso. 6764 waxay noqonaysaa read and write and execute for the user. Six waxay noqonaysaa read and write for the group. Four waxay noqonaysaa read only. So waxaan isticmaalnaa mid ka mid ah faylalkan waan ujeednaa hadda. Hadda file ayaan example inigu soo qaadanaya. So aaway file? Filekan tijaabo ay ku qoran tahay .bash, kaas ma arkaysaa? Cilmi oo userka Cilmi read and write keliya ayuu haystaa. Kaasi ayaan ka dhiganaa markaasi, halkaas ayaan ku biirinaa execute. Okay, fiiriya. Markaas waxaan leeyahay change, waxaan ku qorayaa 7 oo ahayd read and write and execute, six oo ahayd read and write, iyo four oo ahayd read only. Space baan baxayaa. Filekan magaciisa aad halkan uga jeediin ayaan ku qorayaa. Leeyahay copy, paste. Okay, amba haddaan doono gacanta ayaan ku qoranaa si aan inii khalkhalin. Waxaan leeyahay tijaabo.sash. Okay, waxaan jeclahay filekii uu isbedelay because wax error aynuma helin. So haddii aan commandkan isticmaalno ls -al, waxaad ujeediin filekii inuu colorkiisa isbedelay. So haddii aad green aragtid, macnaha execute baan haysanaa. Markii hore fileka waad ujeediin siduu ekaa. Aaway? Si fiican aad u fiirisiin, wuxuu isku bedelay filekii read, write, execute, read and write for the group and read only for the user. Saas aada iyo aada u dhibta yar ayaad ugu bedelaysaa commandka haddii aad jeceshahay inaad wax ka bedeshid. Mid kale ayaan tusayaa oo halkan yaalla, si fiican u fiirsada. Halkaasi fileka magaciisa ayaa dheer, waxaan u bixinay Somali-technology-solution. So magacu hadduu dheer yahay, hyphen ayaa loo dhexaysiiya. Hadda filekaasi execute anigu iguma jirto, marka execute ayaan ka dhiganaa kana. Bal fiiriya si fiican. Waxaan leenahay ch iyo mode baan isku daranaa, space ayaan baxanaa hal mar, waxaan ku qoranaa permission ayaan siinaa 6764, Somali ayaan ku qoranaa, hyphen tan udhexaysiinanaa because fileka waxaa la idhaha Somali technology. Technology ayaan qoranaa. Always waxaad iska ilaalinaysaa inaad spelling error samaysid. Hyphen solution ayaan ku qoranaa. Haddii spelling error uu dhaco, ma shaqayn doono. Okay, fileka si fiican ila fiiriya. Fileka hadda saa hadda ujeedin, intaanan inu commandka inu isticmaalin, waxaad ujeedin inuu yahay rw. Isku bedeli doonaa RWX ayaa xaggaa soo geli doonta. Bal aan fiirinoon hubino. Caddaankuna wuxuu isku bedeli doonaa green. So waxaan leeyahay ls space al, permissionska itus. So saaad u jeediin, filekii Somali Technology Solution muxuu noqday? Green. Halkana maxay isku bedeshay? X. Haddaan markaa kor u soconno, markii hore siduu ahaa? Markii hore wuxuu ahaa sidan, whitena wuu ahaa. Saas ayaa loo bedelaa fileka. Okay, waxaan kaloon samayn karnaa innaga oo isticmaalana commandkan change ayaan baranay. Commandkan change waxyaalahaas ayuu qabtaa. Clear baan leenahay. Saas ayuu commandkaasi u shaqeeyaa. Si kale ayaan isticmaali doonaa inagoo command isticmaalay. Waxaan leenahay ls command ayaan waxaan isticmaali doonaa ka duwan kan. Aan usoo degto commandkaasi. Command ayaan isticmaali doonaa kaa ka duwan. So waxaan isticmaalinaa command la yidhaahdo, si kale loo qoray ayaan ini tus doonaa. Aaway commandkaygii? Aan soo helo. Okay, haddii markaan idhaahdo ls -al, commandkii kii aan bedelnay Somali Technology u bixinay ayaan wax ka bedelana. So waxaan leenahay, ku qoranaa change ch oo laga soo gaabsaday mode, waxaan leenahay zero. So soon soo baranay, zero waxay ahayd read and write. Waxaan ku tijaabin doonaa fileka test one ay ku qoran tahay ayaan ku tijaabinaa. So waxaan leenahay filekaasi space baan baxanaa, waxaan ku qoranaa test number one. Marka haddii aan isticmaalno commandkii ls space -l oo filekii aan fiirino ay ku qornayd test number one, waxaad ujeediin inaan ka qaadnay wax permissiona oo filekaasi leeyahay haba yaraatay ma jirto, waa zero permission. Okay, so presentationkan natusa markaasi filekaasi inaan ka qaadnay waxaa loo yaqaano permissionka. Maxaan idhi? Haddii lagu qoro zero means waa no permissions. Okay, fileka waxaynu siinaa one. Okay, so haddii aan ku noqono meesheenii, aaway filekii test number one? Aada iila fiira filekeenii test number one. Waxaad ujeedtiin inay tahay hyphen hyphen hyphen. Saddexda ugu horeeya waa userka, saddexda ku xigaana waa groupku ka tirsan yahay, saddexda kusii xigaana waxa weeye waa kuwa loo yaqaano other users amba others. So zero baan isticmaalnay, hadda one baan isticmaalanaa, execute keliya ayaan siinanaa. Haddaan four isticmaalno waa read only. Okay, let's write something here. Waxbaan iska tijaabinaynaa. Filekii isaga ahaa ee ayaan waxaan ka dhiganaa Zero one one muxuu inooga dhignaa? Haddaan si fiican u fiirisiin, one wuxuu ka dhignaa, tanaan iska soo gaabiyo. One macnaheygu wuxuu ahaa waa execute. 0 1 baan ku qornay. So u fiirsada, 0 1 waxay ka dhigan tahay. Haddaan idhaahdo filekan ls -l, filekeenii inaga test one ayaan raadinaynaa. Away test one? Test number one. Filekeenii test number one wuxuu isku bedelay execute keliya. So waynu ka bedelna. Waxaan leenahay fileka loo yaqaano test number one, waxaana ka bedel adeer, waxaad ka dhigtaa 764. Hadday marka saad ujeediin, saas u egyahay, laakiin waxaan ka dhiganaa wax ka duwan. Okay, ls -al test number one, waad ujeediin, wuxuu noqday read and write, execute, read and write for the group and read only for the users. Sidaas ayaa loo sameeyaa permissionka. Sidaasaa permission loo siiyaa file, loogana qaadaa. Okay, haddii markaa permission aad ka qaadisid file, saas ayaad isticmaalaysaa. Okay, haddii presentationkan mar labaad inigu noqdo oon ini tuso, zero waxaan waa no permission, number one waa execute, number two waa write, three. Haddaan markaan idhaahno, haddaan siino 1 2 3, userka waxaan siinaa execute, otherskana read only. Amba haddaan idhahdo 1 2 3 0, dadkana permissionka lama siina other groups. So permissionka inaad taqaanid waa very very important si aad failalka aad u rangaraysid hadhow, insha Allah, markaad isticmaalaysid Linux command lineska. Taasina waxay ahayd permissionkii iyo qaabka ay u shaqeyso ayaan ku fiirinay maanta. Okay, haddii aan idhaahdo markaa permissionska natus oon idhaahno ls -l, wuu ku tusayaa permissionska. Si fiican ayaad uga jeedaa. Somali Technology waan ka bedelnay. Somali Technology waxaan ka dhigaa mid ayna cidba akhriyeen. Waxaan leenahay chmod, gebigeyga waxaa ka dhigtaa 0, Somali Technology hyphen solution. Voila, let's see waxa dhaca meesha. Somali Technology Solution maxay isku beddeshay? Qof alla qof wax ka akhriyi karaa ma akhriyi karaa ma jiro. Saasaad filekana u bedelaysaa permissionskiisa. Waa very very important inaad commandkaasi sidaa u taqaanid. Permissionsku markaa saas ayuu u shaqeeyaa. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin la socodka channelkeena Somali Technology Solution. Haddii aad jeclaateen videoyadan iyo kuwa kale soo socda, insha Allah, hadduu Ilaah idhaahdo, subscribe-ka iyo like-ga ila wadaaga, insha Allah. Commentka iyo su-aalaha aad rabtiina iisoo qora. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.